Dadkaa shicibkaa oo gobolka deggan oo wada dhashay oo isla nool oo ayagoo kala jid bixi kara hanti kala dhaca waxay keenaydaa colaad fog wada dila.
Dadka inuu sahalla kala ahayn la ogaado. Laamaha amniga iyo degmada Beledweyne waxyaa shaqaaqada dhacaya, waxaan codsanaynaa sharciga in la waafajiyo qofka dambiyadaas galaya, sharciga la waafajiyo.
Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kusoo laalaabteen maalmihii ugu dambeeyey falalka la xiriira dhaca mootobajaajada ayaa si looga hortago falalka noocaas oo kalea waxaa ciidamada booliska magaalada Beledweyne ay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan ilaa afar mootobajaaj oo siyaabo kala duwan loogu dhacay xaafadaha magaalada Beledweyne, ayagoona ku wareejiyeen mootobajaajyadaasi milkiilayaashii hore looga dhacay. Munaasabadda wareejinta mootooyinka oo lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Axmed Cali Aadan, oo ugu horreyn munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in ciidamada booliska habeen iyo maalin ay heegan u yihiin la shaqaynta bulshada iyo weliba sidii looga hortegi lahaa cid walba oo ka shaqaynaysa falalka lidiga ka ah bulshada magaalada Beledweyne.
In la kala dhaco baryahan dambaba maalin dhaweed, maalmo dhaweed way dhacday, waan xalinay. Kiiskii mar labaad haddana nagu soo laabtay, afartan mooto oo la kala dhacay oo haddana bari iyo qoraxsan loo kala dhacay ayaa dhacday. Ayaga naftirkooda waa maalmahana ku raadjurnay, gebigoodna waa soo qabanay. Hadda wax mootaha oo maqanna ma jiraan, intii mooto maqneedna waa soo qabanay. In awaamiir aan ka soo saarno maanta wixii ka dambeeya, haddii kiisaskaas iyo kiis lamida uu nagu soo laabto, inaan qaab dambe oo nabadoonnimo aanan lagu xali doonin. Tilaabad qofkii sameeyo tilaab lamida tilaabadaas qaadane, ina tilaabadooyinka sharciga waafaqsan lagu qaado hadduu Alla idmo. Wax maxkamad ka sokeeyo oo aan la tiigsan doonaan hadduu Alla idmo ma jirto.
Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ee goobjoogka ka ah munaasabadda wareejinta mootooyinka ayaa u mahad celiyay taliska booliska, waxayna ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado shakhsiyaadka ku kaca falalka noocaas oo kale ah, islamarkaana ballan qaaday in ka dhaqan ahaan ay diyaar u yihiin la shaqaynta ciidamada booliska, fariina u diray waalidiinta dhalay shakhsiyaadka ku kaca falalka burcadnimo.
Waxaan marka hore aan u mahad celinaynaa taliyaha qaybta gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdilla, taliyaha booliska, odayaasha dhaqanka. Runtii qayb libaaxay ka qaateen musiibadan soo noqnoqotay. Mar walbaba waxay mudneen ama shacabkaas mudneen lagu samaynayo, mahadi ha gaarto. Waxaan rabnaa maanta inaan markhaati ka noqonno waxa maanta meesha ka dhacaya. Cid kasta oo macnaha Soomaaliya joogto ama dal iyo dibad waa arkaysaa maanta ka bacday inaysan soo noqonin. Haddii soo noqosate, nin oo wax ugu talagalay oo macnaha yani inas wax ku hadlay talagalay oo laga abaalmarinayo noqon doontaa. Waxaan rabnaa afartaas mootaa u dambayso oo ay noo dhiibeen korneylka iyo taliyaha saldhiggaas noo dhiibeen annaga odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa wax ka dambeeyo hadda noola sheegay ma laha. Dadka mootooyinka wato waxaan u sheegaynaa, dadka dhalay iyo dadka la dhashayba, dhibaatada ilmaha ay keenayeen. Waxaan rabnaa dadka reer Hiiraan oo dhaqanka oo cid walba leh ama hooyooyinka inay milkiile noqdaan. Waxay isku dirayaan waa dadkoodii, waa walaalahood. Beledweyne dadka dhashay waa abtiyi aysan waxay kala yihiin ma leh. Cid kasta oo tabasho qabato oo ay wax ka hallaabaan oo stuug wax ka hadleeya, laaman amniga ay leeyihiin oo dowladda mushaar ku siiso oo boolis leh oo wax walba leh. Haddii bari wax lagu dhaca, waxaan joognaa saldhiggii weynaay oo haddaba aan joogno, waa loo imaadaa. Dhibaatadaasaa dhacday, waa la raboodgaraynaa. Ayagaa laga rabaa meel alle meesha joogta inay ka keeno. Waxaan codsanaynaa sharciga in la waafajiyo qofka dambiyadaas galaya, sharciga la waafajiyo. Sida hadda wixii ka dambeeya, wixii hadda kore camallah camal salafa, wixii hadda ka dambeeya waxaan qaadanaynaa oon cid kastaba ogeysinayna gurigeeda iyo maqalkeeda aan dhegahooda kugu shubaynaa. Wixii dhibaato daba keena ina sharciga la waafajin doono, maxkamadda la digsan doono. Bariga qoraxsan ma laha, degmada Beledweyne waa mid.
Waxaan leenahay horta annagu maadaamaan aan nahay nabadoonyaha qabiilada, nabadoonku sidiisaba waa maagla kulan, inuu ka taliyana xaqou u leeyahay. Wax dhow maahan, xasarad aad u fog waaye in dadkii deegaanka ahay oo diriska ahay oo gobolka Hiiraan isla degganaay oo bariya qoraxsi kala degganaay inuu maaragtaa uu wax kala dhaco waxay keenaydaa dhibaato aad iyo aad xasarad u leh. Waa in laga fiirsado. Waxaan la kulannay inaan wax ka qabannana aan xaq u leynahay.
Waxaa ka mida gaadiidyaha la kala dhacay oo barya qorraxsin leh oon wax ku leynahay, annagoo ku hadlayna magaca muslimnimada, halka dirisnimada, ka walaalnimada, ka badbaadinta. Waxaan leeyahay arrimahaas ha laga fiirsado dadkaa shicibkaa oo gobolka deggan oo wada dhashay oo isla nool oo ayagoo kala jid bixi kara hanti kala dhaca waxay keenaydaa colaad fog. Annagu waxaan ku soo gaabinaynaa ciddii mar dambeeto inay iska horgeydo gobolka Hiiraan oo bariya qorraxsin leh, ciddii doonta inay iska horgeydo, isagana horgeydo hantiyan macna ku fadhin kuna burburuda, ciddaas annagu waxa waaye gacan birahaan ku qabanaynaa maadaaman aan nahay odayaashii dhaqanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
In maxaan ku idhahday dembi la iska sameeyo. Magaaladan waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira maamul, waxaa ka jira waxaan laamaha amniga ka jiro. Laamaha amniga waxay u samaysan yihiin inay dembiyada ka hortagaan. Ma aha qof walba inuu maxaan ku idhahday sharciga gacantiisa iska wato. Laamaha amniga halala soo xiriiro, cidday wax tabanayso saldhigyada, saldhigga ugu dhow ha tagto. Saldhigga Beledweyne waa islan joogna, khudbaynayna waa kana. Haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu annagana goobjoog aan kana markhaatiyaan ka nahay. Waxaan adkaynaynaa sharciga in loo hoggaansamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan haddana waxaan guddoonnay furayaashii si aan u guddoonsiino dadkii waxaan ku idhahday bajaajyadaan iska lahay. Haddii Ilaah insha Allahu waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaah insha Allah la shaqaynayno booliiska iyo dhammaan laamaha amniga iyo maamulka.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo nabadoonnada waxgaradka ku wareejiyey furayaasha afarta mootobajaaj ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii maanta kadib lagu helo falalka la xiriira dhaca mootooyinka, islamarkaana digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan falalka noocaas oo kale ah.
Gaadiidka la kala dhacayo, gaadiidka la kala dhacayo, siiba gaadiidka yararka ah oo gaadiidka dadweynaha loo yaqaana bajaajka, kaasoo runtii dhibaato fara badan iyo waxyaabo soo noqnoqday oo ah kala dhicid in la kala dhaco, taasoo sababi karta amni darro, taasoo sababi karto in isku dhac u yimaado, taasoo sababi karto amni darro magaaladan ka bilaabato. Arrintaas aaday noogu soo noqnoqotay dhowr jeer. Aan muxuu ahaa ii sheeg aan muxuu ahaa sidan oo kale aan bajaajo la kala dhacay intaan soo qaadnay aan dadkii lahaa ku kala wareejinay. Maanta waxaan rabnaa, maadaama ay noqotay arrin soo noqnoqotay, dhibaatana runtii ku ah amniga magaalada guud ahaan, dhibaato ku ah, keeni karta in ay dhacaan falal ka sii waaweyn dhaca oo ah dil. Waxaan leenahay dadka reer Beledweyne, magaaladan Beledweyne dadka ku nool, war haddii dhib laguu geysto oo aad dhibbano tahay, dhib geysta noqon. Adoo dhibbano ah dhib geysta noqon. Haddii dhib laguu geysto, booliiska waxay joogaan magaaladan oo dhan, rogay ku leeyihiin, saldhigyay ku leeyihiin. Imow, war waxaasaa lii geysta dheh. Haddii bajaaj lagaa dhaco, booliisku imow, bajaaj baa liiga dhacay dheh. Isla markiiba booliiska magaalada gudaheeda dad waxay ku leeyihiin xiriiray ku leeyihiin. Waxaa suurtagal ah in bajaajkaagii oo aaday dhib uusan ku gaarin in laguu soo qabto, qofkii dhibka kuu geystayna sharciga lagu horgeeyo. Laakiin adoo dhibbana ah bajaajkaaga la qaatay ama gaarigaaga la qaatay, haddaad adigu gacantaada ku samaysato sharci oo aad gaari kala dhacdo ama bajaaj kale aad dhacdo, waxaad noqonaysaa nin dhibbana ah oo asna dhibgeysta noqdaad noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka dadka noocaas caadaystay, war ha noqonina dhibanayaal, dhibgeystayaal ha noqonina, sharciga imaada. Waxaan rabnaa inaan degniin siino. Odayaashii baa nala joogto oo runtii kaalin nagala qaatay, taliyaha saldhigga oo ka soo shaqeeyey in bajaajkan xaafadaha kala duwan magaalada uu ka keeno iyo dadkii kala dhacay intaba. Waxaan rabnaa arrintaas arrin nagu soo noqotay ahayd, bajaaj inta la kala dhaco aan idhaahno war intana bajaajaa laga dhacay, xaggana bajaajaa laga dhacay, ha la soo qabto oo dad kale ha lagu kala wareejiyo, ma dhici doonto. Qof kasta oo dhibgeysta ah, qof kasta oo dulmiilo ahoo wax dhaca, sharcigaan horgeyn doonaa. Markaan aragnay dhacdooyinka iyo waxyaabaha socda oo soo noqnoqday, waxaan u aragnay inay tahay arrin fidnaho laga shaqaynayo oo abaabul dad walaal ah, daris ah, in la sii horkeen rabo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.